Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtana daawanaysa. Waa 19-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo odayaasha dhaqanka ee xaafadda Debdemiska ayaa waxaa go-aan ay ka gaareen xiisad ka taagan xerada Debdemiska ee ciidanka booliska oo ay degan yihiin dad shacaba. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo odayaashan ayaa kulankooda waxay ku faaqideen sida laga yeelayo xiisadan oo u dhexeysa ciidanka booliska oo soo saaray go-aan ku aadan in 20-ka bishan oo ku beegan berri oo Sabtiya laga guuro xeradaas, iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee halkaasi degan oo sheegay inaysan haynin meel ay u guuraan, islamarkaana dowladda iyo booliskuba aysan u sheegin halkii ay ku bedelan lahaayeen xeradan hadda laga rarayo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee xaafadda Debdemiska ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay markaasi u gudbinayaan cabashada ay qabaan si uu ugu gudbiyo madaxda dowladda.
Si aanan waafaqsanayn bulshada, social contractiga dowladnimada iyo bulshada iyo xaquuqda ay dadkaasi leeyihiin, hab dawliya habaana waafaqsanayn na loo barakiciyaa la rabaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, hadalkanagu codsi maaha, waxaan rabnaa in nala nabadgeliyo. Waxaan nahay dad xaqu leh oo Soomaaliyeed, xaquuqda dalkana xaqu leh.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa cabasho aan qabno oo aan ka cabanayno nooga timid dowladda federaalka Soomaaliya, nooga timid dhibaato nooga timid aan kaaga cabanaynaa, oo ah in muddo 6 bilooda warqada aan wax lagala hadlay iyo ama dhaqanah ama madaxa ama hawl ah ama guddi ah aysan jirin, ugu soo noqnoqonayeen.
Annagoo odayaashoodii aan maqalnay waa noo qaadmi weyday. Waxa galabta halkaana keenay waa arrintaas. Waa dad ilmadooba, waa dad galabta inkaartooduna kacayso, ducadooduna ay kacayso, waa dad madluun ah. Meelay aadaan ma yaqaaniin, dhulay degaan ma yaqaaniin, waxay ku guuraan ma haystaan. Dadka dhibaatadaas ayaa galabta keentay. Kuma aysan imaan jirin, dhib yimid baa kuugu timid.
Madaxweynahan taageersanayn, madaxweynahan soo dhisannay, madaxweynahan dhinacyada uga jirnay, mucaarad ma nihin. Habargiryaa lagu kalif inay mucaarad noqoto oo cadow kale oo farxo, beelo kale oo cadow oon ognahay afka ku dhifan maayo inay farxaan yaa lagu kalifin.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyn hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka deegaanka loo baahan yahay inay isdejiyaan, islamarkaana aan laga ogolaan doonin dowladda, gaar ahaan ciidanka booliska, in dhulkaas ay degan yihiin dadka shacabka ah si markaasi aan habbooneyn looga raro, islamarkaana kadib ay ku takrifalaan, sida uu yidhi, shakhsiyaad dana gaara ka leh. Waxa uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in arrintan uu kala hadlayo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska, islamarkaana berri go-aanka booliska la joojinayo.
Salaadiinta, nabadoonnada, gabdhaha, aqoon-yahanada, inta lagu joogo, qof walba magaciisa iyo darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore runtii aad baan uga xumaa culayska iyo dhibka meesha laga sheegay iyo sida wax u dhaceen. Anigu safar shaqo ayaan waddanka ku imid, maantaan soo galay. Waan maqlayay runtii tabashooyinka iyo dhiilada baryahan waan maqlayay. Waan jeclaa in la xalliyo oo ay aniga dad kale oo iga fara dhuudhuuban ama hawshaas ay xalliyaan waa jeclaa. Kolley alla ma qadarin. Waxaan rabaa waalidka iyo dhammaan dadka halkaa fadhiye iyo inta maqanba inaad idhaahdo wixii aad culays dareemaysaan ama aad tabanaysaan wayna xanuujinayaan, wayna dhibayaan. Dhulka dowladdaa leh, shacabkuna dowladday leeyihin. Wax dhibaato idinin wada ama dhib aan ognahay ama dhib in laydinku sameeyana meelu ka jirana ma ogin, mana ogolaanayno ama waxaan hadda raalli ka nahay maaha. Arrintaas arrin hore loo galay soo socotay weeye. Kolley ma hawshiina ma guulaysan, waxay soo socotaba meel guuleed ma soo gaarin. Sida la sheegay, dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan Dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeenna, mana dhacayso, saxna maaha. Wixii waxaas ku hawlanna damiirkooda waxaa siiyana Allah ka soo arursho. Waxaan rabaa inaan idhaahdo arrinta laga hadlayo layidhi waa berri iyo caaway hawsha meesha ka socota. Ilaahay idinkii madaxda qarankana waa u gudbinaynaa, waa la hadlaynaa, taliska booliiskana waa la hadlaynaa. Bal berri horta hawshaas horta waa istaajinaynaa hadii ilaha yidhaah. Wax badan oo halkan ku munaasaba inaan idhaahdo aniga runtii iguma habboon. Anu reer Galmudug baan un oday u ahay, madax u ah, meelay joogaanba dadka reer Galmudug baana ka mid tihi. Reer gaara madaxu ma ihi, laakiin reer Galmudug baan madax u ah.
Munaasabad lagu dooranayay hoggaanka raabidada culimada Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Cabdicasiis Maxamed Cali wuu codeeyey.
Doorashadan oo ay goobjoog ahaayeen culimoudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ahayd mid lagu dooranayay hoggaanka raabidada culimoudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa ku tartamayay xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud. Xubnihii tartamay ayaa doorashada ka hor ka hadlay qorshe howleedkooda, waxaana dabadeed la galay codeynta oo ahayd mid qarsoodi ah.
Xilka guddoomiye codkan waxaa helay Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali Alsarmaaniy. Xilka ku-xigeen codkan waxaa helay Sayid Yaasiin Sheekh Cabdulwahaab.
Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha raabidada Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, halka ku-xigeenna loo doortay Sheekh Yaasiin Cabdiwahaab, xoghayana waxaa loo doortay Cumar Bashaash. Natiijada doorashada iyo codadka la kala helana waxaa ku dhawaaqay Maxamed Sheekh Cali Sheekh Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada.
Wadarta guud ka soo qiib gashay waa 130 ayaa kadanka ka soo gashay. Dadka codaynay waxay ahaayeen 114. Intii cod ee humaatay waxay noqotay 11 cod. Intii labada guddoomi midna wuxuu keenay 89, midna wuxuu keenay 19 ayuu keenay. Marka raabidada guddoomiyaheeda sidaas aawaheeda waxaa 4ta sana soo socota guddoomiye ka ahaanaya, haddii Ilaah yidhaahda, ballanqaadkii isiga noo sheegayna dee aan ka filan doonaa, Shariif Ibraahim ayaa raabidada guddoomiyaheeda ah. Marka sidaas darteeda raabidada waxaa guddoomiye ku-xigeen ah Sheekh Yaasiin Sheekh Cabdiwahaab. Sheekh Cumar Bashaash wuxuu helay 64 ayuu helay, halka Sheekh Maxamedna helay 45. Sidaas darteeda xoqoyaha guud raabidada waxaa weeyaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Bashaash.
Xubnaha la doortay oo ugu horeeyo guddoomiyaha raabidada Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali ayaa doorashada kadib warbaahinta la hadlay una mahadceliyey dadkii doortay.
Waxaa la yidhi mas-uul baa lagaa dhigay, maxaa igu waajiba marka inaan istikfaarsado? Soo ma ilaa waxaan ka bixi karin haddii qorta lagu geliyo inaad istikfaarta kaalmaysato, Ilaahu i kaalmay tiraahdo, mina xal kale ma leh. Marka insha Allah, baaraka Allah, aad ood mahadsantihiin. Waa barnaamijkan, waa barnaamij xilkan waa xil tashriif ma aha, waa xil takliif, waa lagu kallafay, waa lagu raraa.
Waxaan idin leeyahay iyo intiina dooratay, intii aanna dooranin, dhammaantiin waa idin dhexeeya ani insha Allah. Ilahay idinkiisii cidna ma cid kale kama xigsan doono. Ilaahay idinkiisi waxaad xilkiina saarteenna Ilaahayaa baryaynaa in Ilaahay nala garab galo.
Halkudhigayna waa kii uu sheegay sheekhuna Sheekh Aweys Alqaadiriya: "Taraknaa uhaylan wa awlaadana fasaaruu jamiican kamaa armala." Waa in aan u shaqayno diintani say ayagu uga shaqeeyeen Oo dadkii ahelka u ahaa oo maaragtay ahlu khayrka ahaa oo hore u shaqeeyay oo ahlu diinka ahaa oo mashaa'ikhdeena ahaa.
Qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedyada iyo aqoon-yahanadii goobjoogga ka ahaa munaasabaddan ayaa dhinacooda soo dhoweeyey doorashada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada meeshaan ka dhacday oo lagu doortay madax oo isku xidhaysa Ahlu Sunna.
Dad khiyaar ahaa la doortay oo professional ah. Xogahii guud baa arkayay, aniga asaga aada isuma naqaano, laakiin waa nin professional ah oo qaadisoo ahaa, backgroundkiisu markuu sheegayay. Guddoomiye ku-xigeenku saasuu ahaa. Shariifku hade waa uun sheekhayga weeye, aniga ardaygiisaan ahaa.
Nin sheekh ahoo firqo ku jiro oo koox ku jiro oo suufi ku jiro ama itixaad ku jiro ama meel ku jiro dadka ma isu keeni karo. Aniga igu ugu jaahilsanaa baa intaasoo jeer madaxda Shabaab iyo madaxdii suufiyada iyo madaxdii isu keenay.
Guddoomiyaha golaha sare ee culamo udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Waxaan idin leenahay guusha aad gaarteen oo aad ku guulaysateen Ahlu Sunna Waljamaaca hoggaankeeda inaad noqotaan, waxaa laidinku fadhiyaa awal qabla kulli shay inaad ka ballawdaan shuruudii aad dhahdeen oo waan fulin doona oo halkaan idinku qoran, oo ugu weyn alrabd bayna Ahli Sunna Waljamaaca. Waxaan ognahay Ahlu Sunna Waljamaaca kala daado badanaa ku jirto, aqlabkoodii ninba mawliciisa iyo masjidkiisa ayuu ka egyahay meeshuu ku dadaala. Runtii dadaal ma yaro, haddii duruus la bixin lahaa, haddii wardi la akhrin lahaa, haddii la xadreyn lahaa, nin kastaba waajibkiisa doorkiisa waa haystaa, laakiin xoolo iyo fandhaal kulmina u baahan. Waa in lasu keeno, juhuuddooda la mideeyo oo ayaga is aaminaan oo aysan noqonin ana amiir wa anta amiir faman yasuuqu alxamiir, inay dhammaantood soo wada jeestaan oo diintii nashradeedii iyo gargaarkeedii iyo muslimiinta walaalintooda iyo intii kale oo idinka qoran oo ugu dambeydo amniga dalka in laga qayb qaato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Sana Developers Limited ayaa waxaa guri casri ah oo ka duwan guryihii hore looga dhisi jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay ka dhistay xaafadda la yidhaahdo Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Waryahayga Maxamed Tulman ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo dhismaha guryaha oo si xawli uga socdaan magaalada Nairobi iyo guud ahaan waddanka Kenya, ayaa shirkadda Sana Developers Limited oo ka mid a shirkadaha waaweyn ee ka dhisa magaalada Nairobi guryaha waxay guri casri oo ka duwan guryihii horey looga dhisi jiray magaalada Nairobi ay ka dhisisay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Gurigan oo lagu magacaabo Sofiya Resident ayaa dhismihiisa laga fulinaya xaafadda Kileleshwa oo ka mid ah xaafadaha ugu fiican ee magaalada Nairobi ee la dego. Mashruucan oo ka kooban 18 dabaq ayaa dhismihiisa loo naqshadeeyay si casri ah, iyadoo gurigan lagu soo kordhiyay waxyaalo aan horey loogu soo dari jirin dhismayaasha laga dhiso magaalada Nairobi, sida inuu leeyahay goobo ay ku ciyaaraan wiilashiiyo gabdhaha oo kala duwana, meelaha ay dadka baahiyaha gaarka qaba ka soo galaan guriga, iyo weliba maktabad weyn oo islaami ah, taasoo loogu talagalay inay wax ku akhristaan dadka. Ka sakow gurigan inuu ku yaallo goob istaraatiiji oo loogu talagalay in la dego, haddana dhismaha gurigan ayaa tusaale u ah dhismayaasha laga hirgelinayo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoo uu leeyahay waxyaalo badan oo anfacaya dadka maalgashanaya iyo weliba kuwa degaya guriga. Xafiiska kabaniga ayaana waxauu ku yaallaa xaafadda Kilimani, gaar ahaan dhismaha Mixraab. Yuusuf Xuseen iyo Cabdirasaaq Jaamac Suuley oo ka mid a maamulayaasha shirkadda Sana Developers Limited oo ah shirkadda dhismaha fulinaysa ayaa sharaxad dheer ka bixiyay dhismaha gurigan casriga iyo weliba waxyaalaha kale oo kaga duwan yahay guryaha kale ee laga dhiso magaalada Nairobi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Jaamac Suuley. Waxaan ahay developers ilaa wakhti dheer ka soo shaqaynayay dhulkan waddankan Kenya, guryo aad iyo aad u badanna looga ka soo dhisay, shaqo wanaagsanna looga bartay. Laakiin tani waxaan ugu talagalnay gurigan inuu tusaale u noqdo waxa Soomaalidu dhisayso oo ama dadka dhisayaan waddankan. Marka aragnay baahida iyo muxuu ahaayte qaabka dadka guryaha loogu nool yahay, gurigan waxaan u samaynay waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo dadka maalgashadana anfacahaya, dadka degana anfacahaya, dadka Soomaaliyeed ee wax dhisayana maskaxdooda wax ka beddelahaya. Gurigan waxaan samaynay waxyaalo badan oo aan hore ugu jiri jirin suuqa. Waxaa hore waxaa loo samayn jiray masaajida, waa la samayn jiray, laakiin guriga wuu leeyahay madrasadii, wuu leeyahay kiliinigii, wuu leeyahay grocerygii, wuu leeyahay landscape-kii iyo dhirtii waa leeyahay.
Fountain waterkii kuraasta la dhiganayo dadka waayeelada ku qorraxaysanayeen ama qofkii raba wuu leeyahay. Jogging trackgii guriga lagu dhex lugaynaya ama lagu dhex ordahayo wuu leeyahay. Swimming poolkii wuu leeyahay. Internetkii, muxuu ahay sheeg, generatorkii, liftiyadii, wixii oo dhan wuu leeyahay oo qalab casri ah. Laakiin waxa ka badwan intaasaan ku soo siyaadina waxay ahayd, waxaan aragnay dadkii inta playground fiicanna wuu leeyahay. Waxaan aragnay baahi kale oo jirta oo ka dhex jirta real estate-ka dhexdiisa. Waxaa la sameeyaa inta badan garoon, playground oo carruurta ku ciyaarta yararkaa, laakiin lama sameeyo dadka carruurta yararkaa wixii 12 jir ka weyn ilaa iyo teenager ilaa iyo 20 jir facilitationkii ay ku maaweeli lahaayeen lama sameeyo. Waxaan ku soo darnay marka dhowr arrimood oo ah qofka iyo ilmihiisa saysa u kala fogaan, meeshii dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba ay ku ciyaari lahaayeen, sida basketball, ciyaaro kaloo fudud oo gabdhihii iyo wiilashuna ay isdhex gelayn, ay is arkaynna. Gabdhuhu dhinacooday ka soo gelayaan, wiilashuna dhinacooday ka soo gelayaan, qof kastana meeshiisa u xiran buu soo gelayaa. Waxaan ku samaynay library oo ah Islamic oo muxuu ahay sheeg luqado kala duwan buugtii la keenayo oo dadkii dhallinyarada ahaa koox koox ay diinta u baranayaan, u fiirsanayaan historiyada islaamka. Facilitooyin fara badan baan u samaynay. Dadka waxaan ugu talagalnay, muxuu ahay tay sheeg, handicapka ama maaragtay sheeg oo baahida gaarkaa qaba, meelo gaaraan ugu talagalnay meeshay guriga ka geli lahaayeen, guriga systemka u geli lahaayeen. Macnaha gurigan waa baahi dhammaystiran oo aad iyo aad iyo aad dadka u anfacaysa. Waxaa jirta inta badan dadku inuu dhulka ciriiri ka dhigaan oo dhulka ay 80% dhisaan, laakiin annaga dhul badan baan reebnay oo aan ugu talagalnay waxay dadka bili'aadmiga oo meesha ku nool si raaxa iyo sharaf iyo karaamale ay ugu noolaan lahaayeen.
Dhismaha mashruucan ballaaran ee Sofia Apartment oo ku yaalla Kangundo Road, xaafadda Kileleshwa, oo ah ereyada ugu fiican iyo deegaanka ugu fiican magaalada Nairobi, inaan ka hirgelinno dhismahan oo ka kooban ilaa 18 dabaq ee lehna facility-ga uu walaalkay Cabdirasaaq horey u sheegay, kana kooban shan qol iyo seven quarter, afar qol iyo seven quarter, saddex qol iyo seven quarter iyo laba qol iyo seven quarter, oo ay u dhammaystiran yihiin facility-gii looga baahnaa meel lagu noolaado. Afarta qol waa flat, wuxuu leeyahay duplex oo kor iyo hoosa iyo inta kaloo sheegay sida saddexda qol iyo labada qol. Dhammaanna wuxuu leeyahay qolkii loogu talagalay shaqaalaha, waxaana u dhammaystiran facility-gii. Maadaama dhismaha Nairobi uu soo batay, waxaan ugu talagalnay dhismo ka casrisan wixii hore oo aan dhisi jirnay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan si run ah u qancinno dhammaan dadka maalgashado iyo dadka iibsada intaba. Aad iyo aadna waxaan idinkugu ballan qaadaynaa in dhismahaas wax ceeb uusan ka imaanin. Waxaan idin leenahay welcome Sofia Residence.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aan ay ka soo saartay dagaal beeleedyo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay qaar ka mid ah gobollada dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya, Saadaad Caliyo, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ay ku baaqayso joojinta dagaal beeleedyada ka dhacaya qaar ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Bay. Waxaana uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin sidii looga hortegi lahaa waxyeelo kale oo dagaaladaasi ay geystaan.
Waxaan rabaa halkan anuu ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan gaarsiiyo deegaamada qaar ka tirsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dagaalada ka soo cusboonaaday baryahanba, dagaalo ka socdeen, barakac iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan laga soo sheegayay. Waxaan rabaa degmooyinkaas anoo raba inaan magacaabo. Waxaa ka mid ah degmada Baraawe oo laga soo sheegay isku dhac beeleed inay ka socdeen, degmada Buur Hakaba, degmada Qoryooley, degmada Dinsoor iyo degmada Wanlaweyn. Intaasba wararka naga soo gaaraya baryahan ma ahayn warar fiican. Waxaan ugu baaqaynaa ugu horeyn maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, inay doorkoodii hogaamineed ay ka qaataan dadkaasi deegaankaas, deegaanadaas kala duwan aan soo sheegnay, inay dhexgalaan, dhiigga joojiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wasulxu khayr." In la heshiisiiyo, in la heshiiyo, dadka la heshiisiiyo, dadka la isku keeno, dadka la walaaleeyo ayaa khayr ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: Man kaana yu'min billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw layasmut. Dadka waxaa la rabaa oo ehelka la ah dadka dagaalka ka dhexeeya inay wax khayr iskugu sheegaan, dadka iskugu keenaan, ma ahan dadka inay kala geeyaan. Dadka dagaalamaya oo deegaanada aan soo sheegnay ku dagaalamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meesha ku abuuray. Dadkan dad weligood isla degnaan jiri waaye, dad doortay ma ahan, iyaga isma dooranin inay isla degaan. Ee Ilaahay subxana wa tacala ayaa dhulka ku wada abuuray, si ay u kala tagayaan ma lahan. Colaadda iyo naceebka unbaa ku badanaya maahane. Dadkan si dadna qof qabiilna qabiil ma ka adkaan karo, qabiilna qabiil meeshuu degan ma ka barakicin karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah oo dadka dagaalamaya deegaanadooda ku sugan inay dadka ku baxaan, inay dadka heshiisiyaan. Odayaasha dhaqanka ee culamaa udiinka waxaan si gaar ah iyagana ugu dardaarmayaa inay dadka ku baxaan oo dadka heshiisiyaan. Heshiiska ayaa wanaagsan. Annagoona Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaan qayb ka nahay mandatekeena ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta inaan idinka caawino farsamo haddii aan lahayd in dadkaas si loo gaari lahaa, haddii aan lahaydba inaan garab idinka siino oo idin caawinaan rajaynaynaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Koonfur Galbeed sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa iyagana inay doorkooda hogaamineed qaataan. Annagana garab baa u nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa bil Ramadaan aan ka soo baxnay oo aad u khayr badan, ducadeenna iyo qiyaamkeenna iyo soonkeenna Ilaahay inuu noo aqbalo. Dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo jaceyl iyo heshiis inuu Ilaahay dhex dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray awaamiir ku wajahan shirkadaha iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya nadaafadda caasimadda. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib maamulka gobolka uu la xisaabtamayo cid kasta oo markaasi mas'uul ka ah nadaafadda caasimadda, islamarkaana aan la ogolaan doonin in aan loo sameynin nadaafadda caasimadda sidii loo baahnaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey caawa inaan dadka Muqdisho ku nool qayb ka mid ah deegaanada Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshiid iyo maxaa la yidhaha Shibis, ayaga iyo waaxahooda inaan u astayn doonno inay magaal maxaa la yidhahdaa caasimaddan qaybta ummadooda ay ka degan inay nadiifiyaan. Dadka Muqdisho nasiib ayay leeyihiin, ayadoo nasiib ay leeyihiinna waxaa mudan in nasiibkooda dadka u shaqeynaya inay ugu faa'iideeyaan ee maamulada degmooyinka. Sida aad la socotaan, laamigan baryahan waxaa buuxay khashin. Waajibaadka dowladda hoose u taagan tahayna waxaa la muran ka ah inay bilicda ee ka shaqayso. Guddoomiyaha degmada iyo konsolkiisa waxaa waajib ku ah inay kala shaqayso waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaheed guuda nadaafaddaas. Waxaa kale xusud mudan, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho nadaafadeeda waxaa la siiyey shirkad Ifi la yidhaahdo. Ifia horay iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan idinku baaqaynaa inaa waajibkiina agudutaan. Shaqada hadda aawadiin annaga kuma qanacsanin, bulshadana kuma qanacsan. Run ahaantii waxaa la rabaa waxay tahay inaad si sax ah u gudutaan. Haddaa u gudan weysaan, waxaan meeshaan idinku baaqa inaan laysanka idinkala noqon doonno si sax ah. Dhambaalkan waxaan rabaa inuu sax idiin gaaro, maxaa yeelay bulshada magaalada idinka ayaan maxaa la yidhaahdaa gacmaha idinkaga xiran yihiin. Idinkoo gacmaha idinkaga xiran yihiin, suurtagal maaha inaad agabkiina aad dhammaystiri weysaan. Dadka Muqdisho iyo dowladda hoose ceeb ma ahan, ceeb ma lahan, ceebta idinkaa iska leh. Waxaan rabnaa inaa hal habeen kambeyn aad qaadaan, annagana aad maxaa la yidhahda aan tusaan, sax ma ahan. Walaalayaalow, ifyow waajibaa lanii saaray, waajibkiina guta, waajibkiina si sax uma gudutaan. Runta markii loo hadlo, war dadkan magaalada Muqdisho gacmaha laidinkaga xirxiray, weli idinka idin xirxiran yihiin. Ma u dul qaadan doona mar labaad ama mar saddexaad inay idin xirxirnaadaan. Horta taas ogaada. Dhambaalkaas waxaan rabaa inaan warbaahinta u mariyo maamulada degmooyinka, maxaa la yidhahda degmooyinkan oo maanta caawa aan u taagannahay inaan maxaa la yidhahda aan kala shaqeyn ka shaqeeyaan howshaana. Waxaan rabnaa inay maxaa la yidhahdaa bulshada si sax ah ee ula gutaan waajibaadkooda, ayna soo sheegaan wixii dhaliilo ah meesha gaabka uu ka jiro. Dadkana inaan maxaa la yidhahda aan ugu digno inaysan soo dhigin qashimada goobahooda ganacsiga hortooda, maxaa yeelay ganacsigaaga wuxuu ku horumari karaa meel nadiif inay tahay.
Dadkana u imaan karaan caafimaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo qurux badan usoo raadsan karaan. Waxa aan rabnaa waxay tahay guddoomiyaasha degmooyinka way sii daadejiyeen, waxay ku wareejiyeen arrimaha bulshada, arrimaha bulshada waxay kusii wareejiyeen waaxahii maxaa la yidhahdaa degmooyinka. Waxaan rajayn doonaa waaxaha annaga maxaa la yidhahdaa gobolka Banaadir u astaysanna ayaga inay gutaan shaqadan si hufan ay u gutaan, meeshii qaladka ay ka jiraan ay usoo gudbaan guddoomiyaashooda degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinkana ay noo soo gudbaan. Haddana annaga talaabo qaadi weyno, boosaskaan faarujin doonaa. Saas ula socda inaan talaabo qaadno waajib ay nagu tahay, mas-uuliyadda naga saaran in magaaladan caasimada u ekaato. Inaysan caasimad u ekaan wax ka dhexeeya ma lahan. Caasimada inay u ekaatona waxay ku imaan kartaa shaqo oo dadka dhan qaybta ay ka leeyihin ay gutaan. Waxa caawa kadib aan rabnaa inaan kula xisaabtamno cid walba mas-uuliyadda meesha ay ka leedahay. Waxaan rajayn doonaa guul iyo barwaaqo iyo magaalada nadiifa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo la sheegay inay ka dhaceen qaar ka mida saldhigyada ciidamada cirka iyo sidoo kale goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Wararka laga helayo dalka Iiraan ayaa sheegaya in goor hore oo saake ah weerar loo adeegsaday gantaalada riddada dheer lagu qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Iiraan, kaas oo loo adeegsanayo Israa'il oo maalmahan ku goodinaysay in ay jawaab ka bixin doonto weerar Iiraan uga yimid Sabtidii hore. Warku waxa uu intaas uu ku darayaa in qarax weyn laga maqlay agagaarka magaalada la yidhaahdo Isfahan ee gobolka Isfahan ee dalkaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale halkaas ku yaala saldhig weyn oo dhanka cirka ah, xarun weyn oo lagu sameeyo gantaalada iyo sidoo kale goobo badan oo ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Dowladaha Iiraan iyo Israa'il midoodna weli si rasmi ah ugama aysan hadlin weerarkan, iyadoo sidoo kalena ilaa iyo hadda aan la ogaanin khasaaraha ka dhashay duqeynta iyo sidoo kale jugta hubka halkaasi laga maqlay. Duqeynta Israa'iil ay saakay ka fulisay dalka Iiraan iyo sidoo kale goobo ku yaala dalka Suuriya iyo Ciraaq ayaa u muuqda mid looga jawaabayo weeraradii Sabtidii hore Iiraan ay ku weerartay Israa'il, kuwaas oo loo adeegsaday gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha iswada. Dowladda Iiraan oo iyadoo horey ugu sii toogeysay weerarka ku soo wajahan ayaa goor hore waxa ay sii xiratay hawada magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, waxaana arrintan ay ku soo begmaysaa iyadoo weli dowladda Iiraan ay sheegtay in ay u diyaarsan tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkii idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.